Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal ugu kurgelaya xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada bariga Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer, sida ay noo soo sheegayeen wariyaasha wafdigaasi noola socda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa warbixin ballaadhan ka dhageystay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer, sida uu warbixinta noogu soo diray Maxamed Ibraahim British oo magaalo madaxda gobolka Togdheer nooga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan xog waraysiga xarunta madaxtooyada Burco kula qaatay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ujeedadiisu daarnayd sidii madaxweynaha Somaliland si dhaba ugu ogaan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba ay ka jirtay abaar aada u baahsani. Waxaana guddida abaaraha gobolka Togdheer si qoto dheer uga warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer.
Waa u daran culayska saarayna waxoogaa dhulka ay kasii cunaan, xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeye waa haraad wey, biyo la'aan wey. Biyahaas ayaa ugu daran. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Guddida qayb ka midi waxay kiciyeen ceelal u gaaro, ceelkaasi misaa ku baxay $2,000, way dhiibeen. Waxaa kusoo guuray gobolka culays fara badan baa haya, dhib fara badan baa ka jirta, cunto la'aan baa jirta, biyo la'aan baa kow ka ah. Waxaa ka ah dadka dhibtu haysato, dadku masaafo dheer bay kasoo guureen.
Ay dhibaatada meesha ka dhacday oo ay tahay dhibaato caan aan cid booqa u gaara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadaalka madaxweyne ay sameeyeen ee lama ilaawaanka ah. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa hablaha nala socdaynta. Horta abaartan waxaan isleeyahay aad loogama warhamin ilaa aanu dadaal sameynay oo qof walba meeshiisii ugu tagnay oo ku qaybnay.
Guddidu waxay u qaybsan tahay afar qaybood. Waa fulin, guddiga fulinta oo guddoomiyuhu guddoomiye u yahay, guddiga qaaraan ururinta, guddiga xog iyo sahan ururinta iyo guddiga qaybta beera. Hawsha waxaa laga bilaabay in dadku iskalaan oo waxa la wixii la haysto dad mid yar iyo mid weyn, mid wax weyn haya, mid wax yar haya, ee gacanta jeebka la geliyo.
Aan gacmaha isqabsano, aynu wax wada qabsanno, Ilaahayna aynu barino. Gobolkanna kalsooni badan baan ka qabaa. Ama fikirkaan qaban waa idiin sheegaya, hadday baahidu sii bato waxaan doonaya Somaliland oo dhan idhaahdo maanta qeeda hala joojiyo, sidaadkaa lagu shubo. Waxaan doonayaa qolada qayisha waa iska daaya, waa haddaynaan daynin waa bal maalin loogu wada shuba.
Dee dowladda uu hogaaminaya madaxweynuhu waxay u timiday inay xoogaan waxba ma seegare eh, haddana wax weyn xaaladda la arko. Arag waxa weeye marna waa dhaka maqal, marna waxa cilmul yaqiin weeyaan. Dee indhaha lagu arkayaa wixii la qabanayaana waa isku duwid weeyaan. Dowladdu arrinka dadweynaha ayay isku duudaa oo hogaamisaa. Xoog iyo dhaqaalihii gacanteenu ku jiraa, kolba ninba ila alla intuu dhiibayba waxaynu isku duwanno ayaa laynagu hogaaminayaa oo xukuumadda laynagu hogaaminaysaa.
Marka madaxweyne guddigaha dhaafo, waxaa jira qolyo, waxaa jira runtii qarsoon oo loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Dee ciidamadu banaanaa, laakiin ciidamada waxaa raacay waxa weeye waa rag gaara raaca oo ka warqaba. Madaxweyne, waxaa yidhi war indhaa dhaama, war indhaa dhaama. Maanta waxaan qabaa cid aan cidi sheeg dad badan aan ka hadlayn baa jira oo dalkan gurmadkiisa mar walba ka qayb gala. Tan maanta abaarahan baaxaddeedana aan qaba inay qayb libaax ka qaateen xasanaadkan mid xagga Allah iyo xag ummadda mahadnaqeedana runtii aad loo horhayo. Madaxweyne, waxa weeye waa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhisan, maxaan ku dhahdaa, dalkeennan maanta.
Ujeeddada ugu weyn ee socdaalkani waxa uu yahay in
Madaxweynaha iyo wafdigu uu xoogaal u noqdo xaaladda abaarta dalka ka jirta, daraasad rasmiya in la sameeyo, waayo xaaladda abaaruhu saacaday isku beddelaysaa, maalmana way isku beddelaysaa. Xogtii 10 cisho ka hor taallay maanta way ka duwantay jooga. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Xaalad qaran baynu ku jiraa, inaynu midowno baynu u baahanna. Waxa weeye mas-uuliyadda isku dubaridkeeda waxaa laga doonayaa guddiga guud ahaan, gaar ahaan cidda laga doonaya waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka ayaa laga doonaya. Ma jirto siyaasad kala dil soocaysa axsaabta qaranka iyo bulshada aaraada kala duwan leh oo ah xukuumadda Siilaanyo iyo maamulkan uu wadaa ma jirto. Dadka waynu warurinayna, xaaladeed bay ku jiraan. Xaaladanoo kalena siyaasad gudi ballaaran baa bulshada lagu wadaa. Hadday xaaladdu Ilaahay ma qadaray sii xumaato, dunya waa laga tegaya, dadkaynu ku mintidayna. Qorshayna balaambiigu waa kaa. Dadka waxaynu ku ururinaynaa tuulooyin, kaanuun waaweyn samayn mayno. Waa fariinta guddiga taakulaynta abaaraha qaranka. Ma samayn doona kaanuun waaweyn oo dadka lagu ururiyo. Cuduraa ka dilaaci kara, niyad xumo baa ka abuurta, niyad jab baa ka abuurma. Khibrad baynu leenahay dabadheer iyo wixii la mid ah. Tuulooyinkii qof walba halkii uu ka yimi, meesha ugu dhow uu degaankiisa ka soo jeeday ee ciiddeeda iyo baradeeda iyo beedkeeda yaqaanay iyaynu ku ururayna.
Dhankiisana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ballan qaaday inay ka xukuumadahan ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu.
Dadaalo wadajirkeena, midnimadana ku dadaalo, sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu howlaha meel ugu soo wada jeesan lahayn, sidaynu dadkeenu ugu gurman lahayn bahayo ay qabsadeen ee abaaru ku habsadeen, gobolladii ku habsadeen iyo deegaamada ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno. Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Golaha guurtida Somaliland ayaa guddiga abaaraha ee heer qaran ku wareejiyey dhaqaale ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaarta ba'an ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan oo nooga soo warrama golaha guurtida Somaliland ayaa warkaasi nooga diyaariyey.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta deeqda qaadhaanka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland u jareen abaaraha ka jira dalka waxay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa ka hadlay lacagta qaadhaanka ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland guddida abaaraha ku wareejinayeen, waxaana uu yidhi:
Annagu ka gol ahaan, golaha guurtidu dee waxa weeyaan de waa golihii odayaasha, inkastoo dee laga yaabo inaad dhalinyarada ku aragtaan. Mas-uuliyaddiisuna dee waxa weeyaan dee dadkaas weeyaan abaartu hayso, cidda dee ay mas-uulka ka yihiin. Runtii kalfadhigan hadda aan joogno waxaan ka dhignay ajandaha qodobka ugu horreeyaan ka dhignay abaartaas in laga hadlo oo maaragtay dee goluhuna uu mowqif uu ka qaato. Goluhu wuxuu ka qaatay in ay kaga qayb maalin kastii uu kaga qayb qaato mushaharkiisa 6 milyan oo Somaliland ah, ama 3 bilood oo bishiiba laga jaraayo 2 milyan oo Somaliland ah, inuu gurmadka abaaraha dad iyo dunyaba dee saameeyey inuu isaguna uu kaga qayb qaato. Go-aan ahaan go-aankiina saasaa lagu wada qaatay. Marka ay totalka guud tahayna, lacagta anagu gol ahaan aan kaga qayb qaadana waxa weeyaan waa 546 milyuun weeye.
Guddida heer qaran ee abaaraha uu hogaaminayay wasiirka diinta waqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mahad celiyey dhaqaalaha golaha guurtida ugu talagaleen. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Baryada Ilaahay baynu ka bilaabaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qabar Ilahay cirkeenu naga siiyo, abaarta Ilahay naga soo jebiyo. Itaalkeena iyo dacfigeenu wuu inoo muuqdaa oo Ilaahay subxana wataala arkaya, waxma qabsan karnee, Ilaahay inoo gargaaro. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha guurtida, guddoonka, shir guddoonkooda iyo xubnaha ka fadhiya halkanba.
Aan uga mahadnaqaya dadaalka ay sameeyeen iyo deeqdaasi ay bixiyeen, oo runtii kolleyba mudan in aad iyo aad loogu mahadnaqo, loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Waxaa filaya runtii ragga ag fadhiya, Sheekh Khaliil iyo Sheekh Ciise, ku dar doona ducada. Mahadnaqa ayaan runtii horreysiinayaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur Allah, buu Nabi sal alla alay wasalam. Qofka aan u shukri naqin aadamaha, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Mushaharkiinnii ayaa u garocdeen dadkiina waalaha, dadka waalaha u tihiin ee waalihiin ah, isla markaana xukuntaan, maamushaan ee aynu ku nool nahay iyaga. Ilahay waxba ma weyne, imtixaanka wuxuu inoo marinaya in la helo cid taakulaysa oo janno ku hesha. Way sadaqadu janna lagu sadaqaduna yowm alqiyaama waa la harsadaa. Sadaqada nooc kastay tahay, waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala ama rasuulka suban wuxuu inoo tilmaamay in lagu caafimaado. Daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqa ku daweeya oo sadaqada u bixsada bogsadaane. Sadaqadu balaa xijaab weeye. Sadaqadu maxaan ku dhahdaa, Ilahay baa jecel.
Geesta kalena golaha guurtida Somaliland waxaa mudanayaashoodu ay maanta dood iyo falanqayn xoog leh ka yeesheen xaaladda heerka waxbarashada dalka.
Mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay waxbarashada dalka ee kala duwan. Fadhigan oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya waxbarashada Somaliland waxay yidhaahdeen.
Waxbarashadu waxaan uun odhanayaa, waxbarashadu dee way wanaagsan tahay. Waxbarasho marka la leeyahay, dee qofku inuu qofka wax yaqaana iyo qofka aan waxba aqoonin Ilaahay baabaan siminba. Sidaa daraaddeed, hadday doonto tayadeedu haba hoosaysee, qofka ibni aadanka ahi inuu wax barto ayaa muhiima.
Tacliintu horta aad iyo aad, dee tacliintu waa shayga keliya lagu nool yahay bini'aadamku. Dee qofaan wax aqooniyo qof wax yaqaanaa waa kala qiimo badan yihin, laakiin kolka wasaaraddiiyo waxbarashada la eego, horta sanadka aad iyo aad bay u fiican tahay wasaaraddu shaqooyinkii ay qabatay, sidaynu jaraa'idkiiyo idaacadaha iyo meel walba ka maqlaynay ama aragtideedaba dee awlaaddaynu wax ku leenahay aynu wada ognahay. Sanadka aad iyo aad bay tacliintu u soo kacday.
Qodobkan aynu maanta ka doodayna ee ah waxbarashada. Waxbarashadu runtiisu ay tahay, marka waxbarashada caam ahaan loo eego, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, oo Soomaalida maanta ama Somaliland aan idhaahnahay, Somaliland inta maanta waxbarasho u dareerta ee subaxdii u dawaamtaa aad iyo aad bay u tiro badan tahay, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Innaga oo ka hadlayna maanta mawduuca waxbarashada, horta marka hore waxaynu ka hadlayno waa inaynu fahamsannahay. Innagu hay-addii waxaan qabanaysa ma yihin, laakiin waxaan ku leenahay talo iyo tilmaan wixii aynu markaa u arkayno inay daldaloo leeyihiin. Waxaa sidaan ognahay siyaasadda guud ee waxbarashada, xeerkii siyaasadda guud, sidaan ogsoonahay ama maqashanahay, waxaa la leeyahay wuu ka soo gudbay. Wasaaraddu way diyaarisay, golaha wasiirada iyo hor yaalla ama golaha wakiilada, labadaasu mid.
Qodobkaynu ka hadlaynaa waa tacliinta. Okay, tacliinta waxay la tahay sidaynu inagu nahay unbay tacliinteennuna noqonaysaa. Qaabka aynu u dhisan nahay inagu ayay tacliinteennuna noqonaysaa, kama duwanaanayso. Adduunyadu kolba markay qoladu hore u marto ay sare u kacdo ayay tacliinteedu wanaagsanaataa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, meeshaynu ka soo bilownay meel dhow bay ahayd, meel dhow. Maanta dhowr iyo toban kun baa ka baxay sanadkan iskuullada dhexe.
Xeer siyaasadeedkii lagu hagi lahaa waxbarashada oo hadda imka wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay, oo kolley sida aan warka ku hayno golaha wasiirada hor yaalla, in xeerkii la helo siyaasadda ee lagu hogaamin lahaa waxbarashada waa kow. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in macallimiinta dugsiyada sare ilaa minka hoose la tayeeyo. Saddex, waxaan soo jeedin lahaa oo kale in had iyo jeer waxbarashadu waxay ku kooban tahay uun waxbarashadan maadidaa iyo tan diinigaa, in lagu daro waxbarashada farsamada gacanta.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xus loo sameeyey maalinta caruurta adduunka oo ku beegan maanta, sida uu warkan inugu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Xuska maalinta caruurta adduunka oo caalamka oo dhan laga xuso ayaa munaasabad loogu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madashaas oo kulmisay wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo awdiin, haween, ganacsato iyo dhalinyaro iyo madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha caruurta. Munaasabadan oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqada Marwaluul Aadan Geedi, xubno ku hadlayay magacyada hay-adaha caalamiga iyo ururada bulshada iyo daneeyayaasha horumarinta xuquuqda caruurta ayaa madasha ka jeediyay hadalla iskugu jira bogaadin iyo dardaaran ay bulshada ugu iftiiminayaan in la garab istaago caruurta. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, caafimaadka Xasan Daahir Dhambiil iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa goobtaa ka hadlay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu adduunka kala qayb qaadanno oo aynu xusno 20-ka Noofembar oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta carruurta adduunka. Dhammaan xuquuqda aadamaha oo dhan Somaliland way ogoshay, sida dowladaha caalamka oo kale ay u ogolaadeen. Waxyaabahaas oo dhan waxay inaga yareeyaan, inaga khafiifiyaan waxyaabo fara badan dalal kale oo caalamka ah ka dhaca oo xuquuqul insaanka maxaa ku liddi ku ah, ama xuquuqda carruurta ha noqoto, ama ta dumarka ha noqoto, ama ta shaqaalaha ha noqoto, ama ta guudba ha noqoto.
Wasaaradda caafimaadka oo aan halka ka wakiilahay waxay dadaal dheer ku jirtaa in la daryeelo nolosha ilmaha iyo hooyada. Xarun caafimaad ku taala dalka meel kasta ku taala waxaa hooyada koowaad la siinaa ilmaha marka uu dhasho ilaa intuu jir gaaro, ilaa ilmaha laga soo caafimaadkiisa, ilaa marka uurka galo ilmaha hooyada, in hooyada ilmaha laga soo oo caafimaadkiisa la daryeelo.
1959-kiina waxaa la ansixiyey xeerka xuquuqda ciyaalka. Haddaba 62 sano ka hor ayaa la gartay inay kaalin weyn ciyaalku ku leeyihiin bulshadeenna oo u baahaynayno maalin ka mida maalmaha intaynu isku nimaadno dhibaatooyinkooda faaqidno, isla markaana xalal waara uga gaarno sanadkaa lagu wacyigalo. Maanta innaga dhibaatada dhexdeenna taalla, ubadka xanuunka ugu weynee haystaa waa qeyrkooda iyo ciyaal laaleeg inayna xalayna cashayn, maantana quraacan, qadadaanay meel ku ogeyn. Dhammaanteen waa inaynu la dareenno, dhammaanteenna aynu halkudhigeenna iyo sanadkeenu noqdo inaynu ubadka dhexdeenna ku dacdaraysan, aynu sanadkaasi isaga ah indho gaar iyo fiiro gaara ku eegno.
Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe ayaa si wada jira iskaga daba maray waajibaadka bulshada ka saaran daryeelidda iyo taakulaynta iyo taageeridda ubadka yaryar ee u baahan in dhinac kasta oo noloshooda wax lagala qabto.
Ilaahay hanaga soo qaboojiyo abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children, SOS iyo UNICEF oo fangareeyey xafladan maanta aynu halkan ku qabanay ee wasaaraddu hogaaminaysay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaase leeyahay hawshiina hay-adaha sii kordhiya, hay-aduhu ha sii kordhiyaan, waalidiintu mas-uuliyaddooda hor qaataan. Waa dhaqan bedel baa jira oo intii waddanku waddan waliba markuu burburo dhibaatadu way timaadaa, oo waddan burburona soo kacaya, laakiin dhaqanka iyo diinta in laga taga maaha. Waxaan ka codsanayaa dadka baaxmushariga ah, baarlamaanka, salaadiinta, hooyooyinka inay soo maraan ay arkaan halkaas muxuu ahaa hay-adda daryeelka carruurta ee muxuu ahaa dhaqan celinta. Odhan maayo anu darbijiif, waxaan rabaa kelmaddaasi inay maanta inaga hadho.
Waxaa runtii aynu nahay ummad islaama oo Ilaahay subxana wataala nagu manaystay caqiido iyo islaamnimo iyo Nebi Maxamed sal slam maciisa noqonay. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam ilmaha yar xaqiisa aad buu u tilmaamay, diinteennuna way tilmaantay.
Wuxuu bilaabmayaa xuquuqda carruurta, waxay ka bilaabmaysaa doorashada la dooranayo hooyadood. Doorashada la dooranayo hooyadood ayuu Islaamku ka bilaabaya xaqa ilmaha yar, halka ay ka bilaabayaan Faranjigu iyo cid kasta oo ku dadaalaysa ilmaha yar in la taageero. Waan ugu mahadnaqayno oo ay wanaagsan tahay runtii. Haddana innagu waxaan moodaa inaynu ka horrayno cid walba oo xuquuqda carruurta ka hadlaysa maanta, waayo diinteena, shareecadeennu waxay ka bilowday ilmaha yar hooyadii marka la dooranayo Islaam wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh in lagu doorano karo.
Carruurtu waa walaalayaashii, waa madaxdii weli, waa dadka u baahan inaan ku tabcano. Waxyaabaha soo jeedinayaa u mahadnaqaya xukuumada ka tirsanahay oo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada mudane uu hogaaminayay hirgelinta xeerkii carruurta lagu dhaqayay oo golaha wasiirada laga ansixin karo golaha wakiilada weliba. Waxyaabaha ka dhiman soo jeedinaaya golaha wakiilada ku daran waxaa ka mid ah wax ka qabashada ciqaabta aan ahayn caadiga ee carruurta lagu sameeyo. Waxaan doonaynaa haddii Alla yidhahdo wasaaradda qorsheyn ahaan waxaan ku darsan karnaa qorshaha 5ta sannadood soo socda in carruurta guriga loo baro si horumarkooda loo qayb qaato.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka inagu soo aadan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbigaasi. Ridwaan Caydiid ayaa faahfaahinta inoo haya war-saxaafadeedkaasi, waxyaabaha uu guddoomiyuhu u cuskaday magacaabista guddoomiyaha.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay garabyada dhallinyarada heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyuhu markii uu arkay muhiimadda dhismaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga, markuu guddoomiyuhu ku qancay kartidooda iyo aqoontooda, waxa uu magacaabay in Cabdinajax Siyaadow Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Muuse Abyan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Abiib Haayer in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Mustafe Faarax Cali Qalab in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Mahad Jaamac Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda qorshaynta iyo jaangoynta iyo daraasaadka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Doctor Mustafe Muumin Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Xamde Awdaahir Afqarshe in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato madaxa waaxda xidhiidhka caalamiga ah iyo isgaadhsiinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Muxuyidiin Yuusuf Ibraahim in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Galab Muumin Raage in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka ciyaaraha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Maxamuud Jaamac Gudaal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Faysal Cumar Madar in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Bilan Maxamuud Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Daahir Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Samsam Ibraahim Aadan in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka waaxda dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdixakiin Xasan Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u rajeeyey xubnahan in Alla uu ku asturo kuna guuleeyo gudashada xilka qaran ee muhiimka ah ee ay dhallinyaradu kaga qaybgelayaan go'aamada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiyena waxaa ku seexnaa Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Halka warkaasi idinka imanayana waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Gurmadka iyo taakulaynta dadka iyo dunyada ay abaartu fara saartay oo aan loo kala hadhin, hay-adaha ka howlgalay ee muuqaaladoodana gaadhsiiyey meelo fogfog waxaa ka mid ah hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo gargaar gaadhsiisay meelo ka mid a gobollada bariga ee Somaliland, sida gobolka Saraar, Sanaag, Buuhoodle iyo Togdheer. Gargaarkaasi oo ahaa ilaa 200 oo booyadood oo biyo ah ayaa waxay ahayd deeq ay ugu tala gashay hay-adda Alxayaat in ay u noqoto biyo dhaamis ay dadku kaga soo kabtaan biyo la-aantii ba'nayd ee halkaasi ka jirtay inta la isfaragaadhayo. Deeqdaasi ayaa waxaa gaadhsiiyey meelihii ugu baahida liitay hay-adda Alxayaat mas-uuliyiin ka tirsan. Waxaa amuurtaasi faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo xafiiskiisa ugu waramay telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ay diyaar u yihiin hay-ad ahaan in ay taakulaynta sii wadaan oo ay dad iyo duunyaba gaadhsiiyaan intii ay hadba tabari noqoto. Waxaanu ka codsaday cid kasta oo muxsiniinta caalamka ee islaamka in ay u soo gurmadaan oo ay ka gacan geystaan abaarta baaxadda leh ee dadka iyo duunyadaba ku habsatay, taasi oo haddii aan inta goori goor tahay gurmad la gaadhsiinin dadka ay abaartu fara saartay, halisteedu ay intaa kasii fogaan doonto. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanada la gaadhsiiyey deeqda biyaha ayaa ka mahad celiyey oo halkaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu baryaynaa. Halkani waa gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo. Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa waxay tahay runtii hay-ad ka shaqayn jirtay ee gobollada dalka Somaliland iyo gaar ahaan.
Muuqaaladana waxa ay ka turjumayaan xaaladda ay ku sugan tahay duunyada ay dadku dhaqanayeen ee lafdhabarta noloshooda ahayd ee abaartu wakhtigani ay soo ridatay.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, waa Abiib Iimaan Xasan Cali, Axmed Cawaale Caanadhame iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Nasiim Maxamed Muuse oo idinku dhaafaysa dhammaantoodba sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan.